Golaha dhaqanka SSC ee Khaatumo, garaado, suldaamo, ugaasyo iyo boqor isimo, xurmadlayaal. Inta aanan gudagelin ubucda fariintayda, marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago jiritaanka laba dareen oo inta badan ka guuxaya maanka bulshada SSC ee Khaatumo, gaar ahaan kuwooda u dhiifooway halganka. Bulshada SSC ee Khaatumo kuwooda u dhiifooway halganku waa kuwo qaba dareen kale oo ku dhisan in mar walba ay khasab ku tahay inay u nool yihiin midho dhalinta yoolka ay u godgaleen kuwii agtooda qaaliga ku ahaa. Qiimo kasta ay ku kacayso agtooda waa mid ka fudud si ay yoolkooda u gaadhaan. Iyagu waa kuwo qadhaadh kasta liqaya, iyaga oo niyeysanaya inuu yahay macaan si ay u gaadhaan yoolkooda. Mar kale waxay qabaan in yoolkooda ay ku gaadhi karaan filasho wanaagsan, taasoo lagu ladhay tacab xooggan oo lagu dhidbay bixinta nafta iyo wax kasta oo iyagu qiimo u jooga. Waxay og yihiin in guusha abkeedu yahay xoojinta midnimada iyo wadajirka dhexdiina yaalla, maadaama aad idinku tihiin golo tiir dhexaad u ah halganka maanta. Waa marka labaadee, kuwa halganka u dhiifooway waxay qabaan dareen kale, kaasoo ku dhisan walwal iyo cabsi laga qabo dhibaatada ka dhalan karta gabidhaclaynta iyo khilaaf dhex yimaada mulkiilayaasha halganka. Dhaxalkiisu waa cadaab mudasho iyo in axdiga lagaga baxay kuwii halganka u godgalay. Waa gunnimo kala daadsanaan ah. Waa wixii aynu ka dagaalanay oo aynu dib u bilownay. Intaasoo arar hayay ahaato, waxaan rabaa inaan u gudagalo qormadayda, xurmadlayaal, aniga oo ka duulaya labadan dareen ee ka guuxaya maanka kuwa halganka u dhiifooway ee aan kor ku xusay. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago warqad furan, taasoo aan u arko inay tahay mid aan xaq u leeyahay soo gudbintayda, ayuu yidhi Axmed Qalinle. Qormadan ujeedkeedu waa laba dhinac: mid waa bogaadin, midda kalena waa xusuusin filashada bulshada iyo golihiina dhaqankaba. Bogaadin waa marka koowaade, xurmadayaal, waxaad tihiin kuwo mudan in la bogaadiyo wax kasta oo waxtar bulshada u leh oo aad ku guulaysateen. Sida ay suuragal u tahay in laydinku dhaliili karo wixii khalad ah ee dhankiina kaga yimaada bulshada. Waxaan ognahay in dhammaantiin aad tihiin, xurmadlayaal, hayaha xil culus, eediisa iyo ammaantiisaba leh, iyada oo lagu jiro xilli adag oo xasaasi ah. Waana ognahay in dadaalkiinu yahay mid aan hagrasho ku jirin. Waxaan aqoonsannahay inaad tihiin martabada ugu sarreysa iyo marjaca ugu dambeeya ee bulshada SSC ee Khaatumo maanta isku raacsan tahay dhanka dhaqanka iyo siyaasaddaba, maadaama aynaan weli dhaarin hoggaanka siyaasadda ee bulshada SSC ee Khaatumo soo dooratay. Waxaanu markhaati ka nahay inaad dhammaantiin aad ay daacad idinka tahay samata bixinta dadkiina iyo dalkiina, duruuf kastoo adagna aad u marteen. Waxaanu qiraynaa inaad tihiin idmanayaal ku shaqeeya dareenka dadkooga oo aan marnaba ka been sheegin doonista iyo dareenka dhabta ah ee dadkooda. Waxaanu aad ugu faraxsannahay ka bulsho ahaan sida wadajirka iyo midnimada leh ee golihiinnu u wajahay xaaladihii adkaa ee soo food saaray dhulka SSC ee Khaatumo 7dii bilood ee u dambeysay, idinka oo adag kaga gudbeeyey midnimo iyo wadajir. Waxaa mar kale bulshada SSC ee Khaatumo aad u farxad gelinaysay sida heerka sare leh ee golahu ugu gudbay wax kasta oo ah kala daadsanaan, xurguf, khilaaf iyo kala fikir duwanaansho dhexdiisa yaalla 15kii sane u dambeeyey, idinka oo sida muuqata ku bedeshay midnimo, wadatashi, wadajir iyo isu tanaasul dhexdiina yimaada. Waana tan keliya lagu hagaagay, inkastoo aynaan gaadhin welina u dhoweyn halkii aynu la rabnay deegaankeenna iyo dalkeennaba. Waxaa mudan waxa la bogaadiyo sida guurtinimada leh ee aad u kala maarayseen siyaasiyiinta kala afkaarta ahaa ee halganka dhex socday, walow ay jiraan meelo dhanka siyaasadda ah kuwaas oo bulshada dareen ka qabto, misena waxaa wax laydinku ammaano mudan sida aad hoos ugu dhigteen saameynta siyaasadda isdiidan, maadaama aydan ahayn idinku golo siyaasadeed.